Qur'aanku dawuu noqdaa, qomiyaba wuu dhayaa, dharaarta la qaawanyee qiyaamuhu ku baxaa.
Addoonkii qaabile Qur'aanka ku laasime, labtiisa ku qooyadin qabriga ciidan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan bilaabi doonaa cashirkeennii labaad een ka bixinayna insha Allahu tacaala madarasada Ibnu Taymiya dulaabteeda, ardaydeeda aan u akrinaynay. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala maanta Suuratu Qaaf, inta Alla naga karsiiyo subxaanahu wa tacaala. Marka dhegaysi wacan. Waxaan aada ugu faraxsanahay, sheekh hadda wuxuu ii sheegay, waxaan la yaabnay daraad markii la akrinaya tafsiirka maalintii dhoweed qof hadlaya ma lahayn. Sax weeye, wax qiimo badan weeye inaan la hadlin markii tafsiirka la akhrinhayo, lianna aayadihaynu akhrisanay baaba waxay sheegayeen inaan kalaamka Ilaahay hadalkaaguna ka kormarin iyo kalaamka rasuulka. Marka insha Allahu tacaala istaciduu, nin walaba kitaabkaaga fiirso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Qaaf, suuraddan la dhaho Qaaf waa makiya, waxay ka mid tahay Qur-aankii ku soo degay Maka. Waxaa ka mid a khasaa'isteeda, nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu akhrin jiray maalmaha ciidda ayuu ayadiiyo iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar ayuu akhrin jiray. Waxaa kaloo nebigu samayn jiray khudbooyinkuu ku akhrin jiray, ayadoo keligeedu mararka qaar khudbo ka dhigi jiray. Waa suurad marka wacdi iyo waciid fara badan ka hadlaysa. Dhallinyaradiina markay khudabe iyo ay khudbooyin iyo diyaarinayaan, waa suuradaha ugu mataqaanaa muhiimsan ee inaad mataqaanaa khudba aad ka dhigi karta wey. Marka hala xifdiyo, erayara adagna way leedahay. Waxaan rabnay inayse su-aalana waa erayaha adag ee mataqaanaa carabiga. Tafsiirkooda Qur-aanku waa tawqiifi, laguma ijtihaadi kara, in la xifdiyo unbaa la rabaa waxa sheekhu uu kuu sheego. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaaf, Allahu aclam bimuraadihi. Ereygan qaafa xuruufulmuqadacu ka mid yahay Qur-aankana. Waxaynu saad hoos inaga jira nuun oo keliya, waa tii labaad. Maanaa kuwa kale xamiimyaha iyo aliflaamiimyaha iyo daasiimyaha iyo kor u wadweliga. Maanaa Qur-aanka xuruufulmuqadaca la yidhaahdo tafsiirkeeda nabiguna ma sheegin, saxaabadu ma sheegin, taabiciintii ma sheegin, rag dambe oo khalafa wax sheesheegeen. Hadda qaar baa waxay leeyihiin ereygan qaafa buur oo buur qaaf la yidhaah baa jirta. Annaga Soomaalida waan maqalay buur qaaf, waan maqalay, laakiin nas ma laha. Ereygan wuxuu ku fiican yahay in la dhaho Allahu aclam wa rasuuluh, Alliga rasuulkiisu Allah baa garanay. Allahu aclam bimuraadihi dheh. Haddaa rasuulkaa raacna, Allahu aclam bimuraadih. Nabigu ilan wuu sharxi lahaa, isaga laftiisa inoo sheegi lahaa haddii macnaheeda marka uu ku xaadirsan yahay. Waxaa laa shaka ah aayadahan oo kale in loo keenay litaxaddi watacjiiz, in lagu taxadiyo oo gaalada lagu sanqajabiyo oo lagu horaysto oo la yidhahdo carbalkeena taas oo kale, iyo in lagu cajisgeliyaa. Laa shaka taas, maadaamay faseexo carabiya ay sheegan jireen, in la dhaho mataqaanaa bal ereygan oo kale keena, macnihiisana sheega. Walqur'aani baan ku dhaartay, Qur-aankii almajiidi sharafta badnaa ee latubcathunna waa laydin soo saari doonaa. Halkaa qadaro jawaabulqasamkii. Bal cajibuu, way la yaabeen, an jaahum inuu u yimid bay la yaabeen darteed, mundirun mid u digo oo minhum ka mida ayaga oo Muxamed calayhi salaam.
Faqaala alkaafiruuna, gaaladu waxay dhaheen, haadaa shaygan oo risaalada ah ama waxaan uu sheegayaa, shay-un waa shay cajiibun lala yaabo. Waxaan Maxamed uu sheegayaa oy ka mid tahay saacad baa iman, waa laydin soo saari doonaa, mar labaad baa laydin noolayn doonaa, iyo risaaladan uu wadaa waa shay cajiiba ayay dhaheen. Aidaa mitnaa, markaan dhimanno, oo wa kunnaa turaaban aan noqonno, miyaa nala soo saarayaa? Anubcathu, ma nala soo saari, idaa mitnaa, markaan dhimanno, wa kunnaa turaaban, carro aan noqonno? Ilan waa laidinsoo saari baa layidhi, moogtahay. Daalika kaasi rajcun waa soo celin, baciidun can alifhaami, fahamka iyo qalbiga taasi way ka fog tahay bay dhaheen. Annagoo dhimannay oo carro noqonnay in nala soo saara arrintaasi waa rajcun baciidun can ilqalb, yacni alfahmi, in la fahmo arrintaasi way ka fog tahay bay dhaheen. Allah wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: qad calimnaa, waan ogaanay, maa tanqusu lardu, waan ognahay, horaanna waan ogeyn, maa tanqusu lardu, arladu waxay ka nusqaamin hayso, minhum xaggooda, wa cindanaa, agteennana, kitaabun baa ahaade, xafiidun. Wax alla waxay carradu ka cunayso oo dhaacaana oo hiliba oo lafa waan ognahay buuri, waxaan garan waayeyna maaha buuri Alle subxaana wa tacaala. Maca daalika waxaa jira kitaab xafiida oo wax walba noogu qoran yahay looxul maxfuudka. Marka haddii labadiiba lahayo, wixii arladu cuntayna lahayo la garan, horna u qornaayeen oo looxul maxfuud ku qornaayeen, see baa loo garan waayayaa? In la soo celiyaa culays ma noqonayso. Qad calimnaa, waan ogaanay buu yidhi Alle, maa tanqusul ardu, arladu waxay ka nusqaaminayso ay ka cunayso, minhum xaggooda, wa cindanaa, agteennana, kitaab baa ahaaday, xafiidun oo ilaaliya, waa looxul maxfuudka ayaa loo jeedaa. Alla wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: bal kadabuu, way beeniyeen, bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, lamaa jaa'ahum, markuu yimid bay beeniyeen, oo fahum ayagu fii amrin bay ku sugan yihiin, amarkaasoo mariijin ay mudaribin, mudaribin isbaraanbaraya, ama mukhtalidin isku dheehan. Erayaha qorta, dhowaan kuwaan idin weydiinta inay ka mid yihiin. Marka wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, way beeniyeen xaqii oo qur'aanka oo nabiga ah oo risaalada, waxa dhan bay beeniyeen markuu u yimid. Ayagu marka fii amrin mariijin bay ku sugan yihiinoo waxay dheheen nabiga, mar waxay dheheen waa shaacir, mar waxay dheheen waa kaahin, mar waxay dheheen waa majnuun, marba waxbay ku sheegeen. Marka meella kumaynay daysanina, fii amrin mariijin ay mukhtalidin ayay ku sugan yihiin bu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Afalam yanduruu, may fiiriyaan, ila samaa'i, samada may fiiriyaan, fawqahum, xaalay ahaatay korkooda, kayfa sidii banaynaahaa aan u dhisnay samada, oo wasayannaahaa aan u qurxinay, walxaal maa laha una u sugnaanin min furuujin ay min shuquuqin. Eraya adag bay ka mid tahay, iska ilaali. Alla wuxuu idhi may fiiriyaan samada korkooda ah. Samada waxaa la rabaa in kor loo fiiriyo, lagu cibro qaato. Korkooda ahaatay saan u dhisnay bikayri camadin, wasayannaaha, haddana aan u qurxinay, xidigaa loo yeelay, ayadiibaa madow qurux badana, dayax iyo daruuri iyo mataqaanaa iyo qorax baa loo yeelay. Waxa dhanba waa ziina lisamaa weeyaane. Walxaal maa lahaa min furuujin ay min shuquuqin, wax dilaacana ma laha, wax tafaawud iyo kala tagsanaan mataqaanaa waxaan oo qalooc iyo meel godan iyo meel sarraysa ma jirta buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waalarda, arladiina, madadnaahaa, waan fidinay. Waalarda, arladiina, madadnaahaa, ficil loo soo qadaraa fiican oo la dhaho wamadadna alarda, arladiina waan fidinay. Madadnaahaa waa fasl mufasir laga dhiga ficilka dambe. Waalarda, arladiina, madadnaahaa ay basatnaahaa, waan fidinay. Wa alqaynaa, waxaan ku tuuray, fiihaa, dhexdeeda aan ku ridnay, rawaasiya ay jibaalan, buuro, rawaasiya oo sugan, thawaabita. Ereyga rawaasiya waxaa weyna thawaabita, sugan oon dhaqaaqayn, lianlaa tamiida, si ayna arladu noola dhaqaaqin baa loo yeelay. Alla wuxuu yidhi: waalarda, arladii, madadnaaha ay basadnaaha, waan fidinay. Wa alqaynaa fiiha, waxaan dul saaray, rawaasiya ay jibaalan, buuro, rawaasiya ay thawaabita oo sugan oo mataqaanaa aan dhaqaaqaynin.
Wa ambatnaa, waan soo dhalinay, fiihaa, arlada dhexdeeda, min kulli zawjin, sinfi kasta, bahiijin, oo qurux badan. Markuu roobku doo, waa taqaanaa maxaa soo bixi? Geed kasta oo qurux badan baa soo baxaya, asagoo wada kala duwan, mid dhalaalaya, mid ubax leh, mid guduudan, mid wax wal dhan. Samada markuu, arlada markuu roob uu ku soo doo, Ilaahay baa waxaasoo dhan soo saara, bahiij qurux badan weeye. Alla wuxuu ihi: wa ambatnaa, waan soo dhalinay, fiihaa fi lardi, min kulli zawjin, sinfi kasta, bahiijin, oo qurux badan oo dhalaalaya ayaan ka soo saarnaa, tabsiratan, tusin iyo cibro qaadasho darteed, iyo wadikraa, waano, likulli cabdin, addoon kasta ay u tahay, addoonkaasoo muniibin ay rajaacin ila Allah. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, arrintaa maxaan u yeelay? Waa cile tabsiratan, tusin iyo cibro qaadasho, iyo wadikraa, waano ay u tahay, likulli cabdin muniibin ay rajaacin ila Allah, addoon kastoo Ilaahay u noqonaya, u toobadkeenaya ayay u tahay. Samada inaad fiiriso, arlada fiirisaa, ku cibro qaadataa, tabsiratan wadikraa likulli cabdin muniibin ay rajaacin, erey adag bay ka mid tahay. Wanazalnaa, waan soo dejinay, min asamaa'i, cirka, maa'an, biyo, biyahaasoo mubaarakan, la barakeeyey. Fa ambatnaa, waan soo dhalinay, bihi, bisababihi, jannaatin, macnaa janna, basaatiin baan ku soo saaray, iyo waxaba alxasiidi, waxaba azarci, zarciga xabadiisa, alxasiidi almaxsuudi. Waxaa la gooyey, mataqaanaa, mawsuufkii arbaa sifadii meeshii la dhigay, azarca ka maqan meesha. Waxaad dhahaysaa marka waxaba alxasiidi waxaba azarci, raashinka xabadiisa, alxasiidi almaxsuudi, ee la goosto. Xasiidaan u naqaana inagu raashinka sabuulka marka la soo goyo, soo xasiid lama dhaho, taasaa loo jeedaa. Alle wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wa ambatnaa, waan dhali, wanazalnaa, waan soo dejinay, min asamaa'i, samada, maa'an, biyaan ka soo dejinay, biyahaasoo mubaarakan, la barakeeyey. Fa ambatnaa bihi, waan ku soo dhalinay sababtiisa, jannaatin, basaatiin, beero, iyo waxaba alxasiidi, waxaba azarci, zarciga xabadiisa, alxasiidi ismi mafcuul ka dhigo, almaxsuudi, ee la goosanayay. Wanakhlana waan soo saaray, timirna waan soo saaray, baasiqaatin, xaalay tahay mid dhaadheer, lahaa waxaa u sugnaaday dalcun, midho cusub oo curdaana, nadiidun, oo mutaraakima. Balu fiirso, waxaa la yidhi Alle subxaana wa tacaala: waxaan soo saaray buuhi, timir ayaan soo saaray. Ilaa midhaha fiican ee fadliga badan bay ka mid yihiin, ee daawada, ee cuntada, ee wax walba ah, ayagoo dhaadheer. Timirta geedkeedu waa dheer yahay. Waxaa u sugnaaday dalcun, dhalciga midhuhu markay cusub yihiin ubaxooda ku jiraan ayaa dalci la dhahaa, ama ubax ama midhaha curdanka ayaa loo jeedaa. Nadiidun ay mutaraakimun, isdul saaran, rucub rucuba ayay mataqaana aan soo saarnay. Wanaklaan soo saarroon ku soo dhalinay, baasiqaatin, xaalay tahay mid dheer ay tahay timirtaasi oo kor u taagan. Lahaa waxaa u sugnaaday dalcun, midho curdana u sugnaaday ama ubax, nadiidun oo mutaraakim oo isdul saaran. Risqan, quudin darteed baan sidaa u yeelay buu Alle yidhi, lilcibaadi, addoommaha la quudiyaa. Waxaasoo midhaha waxa loo soo saaray waa risqan lilcibaadi, addoommaha in la quudiyaa sidaa loo yeelay. Waaxyaynaa, waa noolaynay, bihi, bisababi ilmaa, biyaha sababtooda waxaan ku noolaynay, baldatan, beled, meytan, oo dhintay. Hadda beledkeennu waa dhintay, waa abaar, boorkaa ka kacaya. Markuu roob yimaada waa noolaanayaa. Maanaa waxaa weyn arladii baa dildilaaci, doog bay soo saaraysaa, bahiij oo qurux badan. Risqan, quudin darteed baanu sidaa u yeelay buu Alle yidhi, lilcibaadi, addoommaha aanu quudinaa. Wa axyaynaa, waa noolaynay, bihi, bisababi ilmaa'i, biyaha sababtooda waxaan ku noolaynay, baldatan, beled, meytan, oo dhintay, abaaroobay, jadba iyo abaari ku dhacday. Marka waxaana kadaalika, sidaasuu ahaaday, alkhuruuju, soo saaritaankuna. Qolada munkirulbacdiga ah oo gaaladu waktigii ile aayadaha makiga inta badan gaaladaasa mataqaana madaxa lagaga garaacayay, soo saaritaankay diidan yihiin. Marka Alla wuxuu ihi: kadalika alkhuruuju. Waad aragtaan markii roobku doo dhulku wuxuu soo saarayo, in idinkii qabriga laydin geliye laydin soo saaro, maxaa maanicaya marka, maxaa diidaya? Kadalika, sidaasuu ahaaday, alkhuruuju, soo saaritaankuna saasuu ahaaday. Kadabad, way beenisay, qablahum, hortood, Qowmu Nuuxin, qolyahan Carbeed ee Nebi Maxamed loo soo diray hortoodu waxaa beeniyey qowmu Nuuxin, waa awalu rusuli, rususha nabigu ugu horreeya Nuux, uguna cimri dheeraa. Iyo wa asxaabu rasi, ceelka asxaabtiisii. Rasigu waa ceel, nabigoodii bay ku rideen baa la dhahaa. Nabigoodii intay qabteen ceel dheer oo karkaara leh ayay ku tuureen, uu ku dhintay, laakiin nabiga magiciisa lama sheegin, waa nabi nabiyaasha ka mid u ahaa. Iyo wa asxaaba rasi, ceelka asxaabtiisii, ayaguna way beeniyeen nabigoodii. Wa Thamuudu, reer Thamuudna way beeniyeen nabiyahum Saalixan calayhi salaam, Nabi Saalix ba iyaguna beeniyeeno. Waa qisooyinka ugu cajiib badan weeye ee reer Thamuud iyo mataqaanaa Fircoon, kuwaasi kuwa ugu daran weeye mataqaanaa, iyo Nuux ummadiisa. Wa Caadun, reer Caadna way beeniyeen. Wa Fircawnu, Fircoonna waabi. Wa Caadun Huudan bay beeniyeen. Wa Fircawnu, Fircoona Muusa iyo Haaruun buu beeniyey. Wa ikhwaanu Luutin, Luud walaalihiina way beeniyeen, Luudan bay beeniyeen. Maxaa walaalihii loo yidhi? Kamuuna dhalanine, mataqaanaa qaraabuu la ahaa. Mar walaaloon baa mataqaanaa qaraabanima unbaa loo jeedaa, qolada wuu ka qabay, asaga Nabi Ibraahim baa adeer u ahaa. Wa ikhwaanu Luudin, Luud walaalihiina ayaguna Luudan bay beeniyeen buu Alla yidhi. Wa asxaabu laykati, kaynta asxaabteediina Shucayban bay beeniyeen. Kaynta Nabi Shucayb baa reer Madyan iyo asxaabulayka labadaa qolaa loo diray. Marka Madyankana wuu ka dhashay, asxaabulaykadana waa un loo diray, muuna ka dhalanin. Wa asxaabulaykati, kaynta meelaha hawdka oo dhirta badan ba aykada loo jeedaa. Wa asxaabulaykatiina Shucayban bay beeniyeen. Wa qowmu Tubbacin, Tubbac qoomkiisiina way beeniyeen rasuulkoodii, iyo Tubbac oo boqor ahaa. Tubacu wuxuu ahaa Tubacu Lximyari Alyamaniyi baa la dhahaa, nin reer Yamana buu ahaa, nin boqora buu ahaa. Maanaa waxaa wana Alximyari baa la dhihi, reer Ximyar buu ahaa. Ninkaasi nin fiican oo boqor u ahaa. Marka asagana waa laga hor yimid, marka waa lasoo qaatay. Tubac waa sida tubac kale oo mataqaanaa ficnayn baa, laakiin tubacan oo Qur-aanka meeshan iyo dukhaan iyo lagaga sheekeeyey waxaa wana waa Tubaculximyari, nin fiican oo boqor oo wanaagsan buu ahaa. Wa qowmu Tubbacin, Tubac qoomkiisuna way beeniyeen rasuulkoodii, Tubacna way ka hor yimaadeen. Kullun kulla arkaaba kadaba arusula, rusushii buu beeniyey. Faxaqa waxaa waajiba waciidii, goodigaygaa waajibay. Yaabaa ku jirta. Alla wuxuu ihi goodigaygii ayaa waajibay oo waa la ciqaabay dhammaantood. Fakullan akhadnaa bidenbihi, faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban, wa minhum man akhadathu sayxatu, wa minhum man khasafnaa bihi alarda, wa minhum man aqraqna. Sidaasa intaa qaybood baa loo kala halaagay. Suurat Lcankabuut baan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Afacayiina, Alla wuxuu ihi miyaan ka daalay, miyaan ka noognay? Afacayiina, miyaan ka daalay? Bilkhalqi alawali, abuurkii hore miyaan ka daalay? Bal iska dhaafhum ayagu fii labsin ee fii shakin bay kaga sugan yihiin min khalqin jadiidin, abuur kale oo cusub. Alla wuxuu ihi markii horean abuurayni maan ka daalay? Kamaanaan daalin, tanna kama daalayno inaan mar labaad soo saarnaa. Bal hiya ahwan, ayadaaba ka dhib yarba. Uma yuciiduhu wahuwa ahwanu calayhi ayaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala suurat Rum. Wahuwa ahwanu calayhi, tanaaba ka dhib yar. Ilahay wax uma kala dhib yara abuurka hore iyo abuurka dambe, laakiin innaga haddii loo fiiriyo wax la bilaabiyo wax la soo celin, ka la soo celin baa ka dhib yar. Alla wuxuu yidhi afacayiinaa, miyaan ka noognay, miyaan ka daalay? Maanaan ka daaline. Bilkhalqi alawali, abuurkii hore miyaan ka daalay? Bal iska dhaafe, hum ayagu fii labsin, fii shakin weeye, waxbaa ka dheegashan oo shaki bay kaga sugan yihiin min khalqin jadiidin, maanaa khalqi cusub. Bogganin yar baan kaga daraynaa si laba cashir suuradda aan uga dhignaa. Sheekhu hal bog buu sheegay, laakiin raalli ahaada. Walaqad khalaqnaa, waan abuuray, alinsaana, insaanka, wanaclamu, waanu ognahay, maa tuwaswisu, waxay waswaasin, bihi asaga, nafsuhu, naftiisu waxay u sheegayso. Wa naxnu, annaga, Alle wuxuu ihi annaga aqrabu, uga dhowaansho badan, ilayhi, xaggiisa qofka, min xabli lwariidi, xawlalmariidka, labada xidida meeshan maraa xawlmariidka la dhahaa, annagaa uga dhow buu Alla yidhi. Id wakti baanu uga dhownahay yatalaqaa, ay la kulmayeen oo ay ka qaadayeen waxa ka soo fulaya, almutalaqiyaani, labadii la kulmayey, waa labada malag. Id wakti yatalaqaa, ay la kulmayeen oo ka qaadayeen, maa yasturu minhu, waxa ka soo baxaya, almutalaqiyaani, labadii la kulmayey, can ilyamiini qaciidun wa can ishimaali qaciidun. Qaciid kala ka maqan meesha.
Icraab ahaan iyo mataqaana iyo macna ahaan. Canilyamiini, midigta, qaciidun baa ahaado, malag baa midigta fadhiya, garabka midigta. Wa canishimaali, bidixdana, qaciidun baa fadhiya. Malagan bidixta fadhiya Munkar Nakiir baa la dhahaa, ka bidixdana Munkar Nakiir baa la dhahaa. Inagu maxaan u naqaanaa? Maanaa kana Munkar, kana Nakiir. Meel kala fiirin, isoo fiir aniga waraa kitaab fiirso. Maanaa Munkar iyo Nakiir baa la dhahaa. Marka Munkar iyo Nakiir waxaana Munkar waa raqiib, mid ilaalinaya weeye, maanaa catiidna xaadirun awey. Waa laba sifo. Marka labada sifona labada malagba way leeyihiin. Kana waa raqiib catiid, kana waa raqiib catiid. Kana camalka wanaagsan buu qorayaa, kana waxa xune kaa yimaaduu qorayaa. Alla wuxuu ihi subxaana wa tacaala: maa yalfidu, kuma hadlo, min qowlin, hadal kuma hadlo, ilaa hadduu ku hadlo, ladayhi, agtiisa waxaa ahaaday, raqiibun, mid ilaaliya, catiidun oo xaadira. Raqiibun, mid ilaaliya, catiidun oo xaadira ayaa agtiisaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wajaa'ad, waxaa imaatay, sakratulmowti, sakaraatulmowtkii baa yimid, bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay. Qof walba wuu ku imanayaa, kullu nafsin daa'iqatulmowti. Wajaa'at, waxaa imaatay, sakratulmowti, sakaraatulmowtki. Waa kii Nebi Maxamed yidhi: ina lilmowti sakaraat. Alla mowtku sakaraad iyo xanuun buu leeyahay iyo howl ayuu leeyahay. Bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay. Daalika, kaasi baa la dhihi, maa kii weeye kuntaad ahayd minhu xaggiisa taxiidu ay tafiru. Ereygaa fiiri, mid ka caraad ahayd, midkaad ka dhuundhuumanaysay, meeshan waa lagu dhintaaye ka carar aad lahaydeed ka dhuumanaysay weeye. Maanta gacantaa lagugu hayaa. Wa nufiqa fi suuri, suurkii baa la afuufay. Daalika, kaasi, yowmulwaciidi, waa maalinkii goodiga, maalinkii laysu yaboohay weeye. Saas Alle subxaana wa tacaala. Halkaasaan ku jirna insha Allahu tacala, inta kana cajab bay noqon doontahay. Suuraddan Alle subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inay mataqaanaa tahay ku bilaabatay xuruufulmuqadaca, kadibna xuruuftaa waxaa ka daba dhaca dhaar ama qur-aanka oo laga sheekeynayo. Waalqur'aani almajiidi, qur-aankii sharafta badnaabu Alla ku dhaartay subxaana wa tacaala. Bale waxay la yaabeen inuu u yimid mundiru minhum, nin ayaa ka dhashay oo bini aadmiya oo suuradooda leh, aabbihoodad yaqaanaan, ayay mataqaanaa dhib u arkeen. Gaaladu waxay dhaheen: arrintani waa wax lala yaabo. Haddaan dhimanno oonu carri iyo aan noqono, turaab aan noqono, miyaa nala soo saaray? Arrintaasi waa soo celin fog, bay dhaheen. Alla wuxuu yidhi: waxa carradu cuntay baaban ognahay, manaa kitaab xafiidana waan haysanahay, dhib arrintaasi naguma haysa soo celinta. Alla wuxuu yidhi: bilxaqi bay beeniyeen lamaa jaa'ahum fahum fii amrin mariijin mukhtalidin mudaribin ayay ku sugan yihiin. Samada may fiiriyaan korkooda ahaatay saan u dhisnay een u qurxinay, wax shuquuqa iyo dilaac iyo furuujna ma laha. Arladana waan gogollay, waan fidinay, korkeedana buuraan saaray. Wa ambatnaa fiiha min kulli zawjin bahiijin, wax kasta oo qurux badanna waan ka soo saaray buu Alle yidhi. Tabsiratan wadikraa. Limaada tabsiratan wadikraa? Tusin iyo cibro qaadasho iyo waano likulli cabdin muniibin. Waan soo dejinay samada biyo barakaysan, mar ku soo saaray markaa jannaad iyo waxaba alxasiidi, xabadda raashinkee la goosta ayaan ku soo saaray. Timir oo dhaadheerna waan soo saaray oo midhaheedu isdul saaran yihiin oo mutaraakiba. Quudin darteed addoommaha la quudiyaan saa u yeelay, saasaan beled dhintayna biyihii ugu noolaynay. Sidaasaa kadaalika alkhuruuju, soo saaritaankuna uu ahaaday buu Alla yidhi. Intana waa qiso iska dhib yar weeye. Kuwan hortood waxaa beeniyey qowmu Nuux iyo mataqaanaa asxaabu rasi, qoladii ceelka asxaabtiisa nabigoodii ku riday ceelka, iyo wa Thamuudu, waa Nabi Saalex qoomkiisii, Caaduna waa Nebi Huud qoomkiisii, Fircawnna Muuse iyo Haaruun baa loo diray, ikhwaanu Luudina Luud baa loo diray, asxaabulaykana Shucayb baa loo diray, qowmu Tubbacna nin boqoroo Yamana buu ahaaye, mana Tubbaculximyari baa la dhahaa, asagana nin saalix oo wanaagsan buu ahaa. Dhammaantood rusushii way beeniyeen, goodigii iyo waciidkii Allahna ku waajibay dhammaantood. Alla wuxuu ihi: miyaan daalay marka inaan soo saarno mar labaad oo noolayna? Miyaan ka daa abuurka hore maan ka daalay? Maya, tanna mataqaanaa kama daalayno. Bale labsin jadiid min khalqin jadiidin ayay kaga sugan yihiin. Aayadahan boggana aayado cajiiba wey. Alla wuxuu ihi subxaana wa tacaala: insaanka waan abuuray, waxa uu naftiisu ku waswaasinna waanu ognahay. Waxaa loo jeedaa naftaada way kuu sheekayn maanta oo dhan, waxbaa qalbigaaga ku wareegaya, ilaa aad ku hadasho ama ficil aan u samaysa laguu qori maayo. Allah min fadli wa ixsaanihi. Laakiin markaad fal samaysa ama aad ku hadasho, markaa unbuu ka laazimayaa in la qoraa. Nafteennu maxay waswaas inoo keeni? Xataa mararka qaar meelo khataray ku gelin.
Waxay ku dhihi, waxa yaa abuuray? Allah. Waxa yaa abuuray? Allah. Shaydaan baa ku dhihi naftaada. Maga dambaa lagu dhihi, man khalaqa rabbaka? Rabbigaana yaa abuuray? Soo meel khatara laguma gelin. Markaa nabigu wuxuu ihi, shaydaanka iska naar, acuudu billaahi dheh, baraarug, candhuuf xagga isaga tuf. Markaa shaydaanka iska naar, naftu meeshaasay ku hor qaadaysaa iyo shaydaan iyo ibliis waa walaalee. Marka naftoodu waxay ku waswaasin, waan ognahay buu idhi, annagaana uga dhow ilayhi min xabli lwariidi. Culimada qaar waxay dheheen naxnuda malaa'igtanada uga dhow baa loo jeedaa. Qaarna waxay dheheen si aan taawiilba ayna u noqonin, Ilaahay annagaa uga dhow bicilmina mana waxawana waa basarina, aragganaga iyo cilmiganagaanu ugu dhownahay min xabli lwariidi, xididka adiga calooshaada ku jira, dhuuntaada, Ilaahay baa kaaga dhow subxaana wa tacaala. Markay la kulmayaan labadii malag ee la kulmayey ee ka qaadaya waxa ka soo fulaya dhammaan, markaasaan ayaan uga dhownahay. Midigtana waxaa ka fadhiya catiidun, maanaa waxaa bidixdana qaciidun dhaha, qaciidun, midigtana qaciidun, bidixdana qaciidun baa ka fadhiya. Qaciid waa fadhiya, mid baa fadhiya halkana, mid baa fadhiya halkana, mid baa fadhiya. Qofka marka hadal ka soo baxaa ma jiro ilaa ladayhi raqiibun catiidun. Waxaan ku baraarujinayaa, laba malag oo raqiib iyo catiid la dhahaa ma jiraan. Malagana waa raqiib catiid, kana waa raqiib catiid. Saa ula socda, waa sifo raqiib catiid. Raqiib waa ilaalin weeye, xafiid weeye, maanaa catiidna waa xaadir oo joogtoon marnaba kaa maqnaanaynin. Saasaa loo jeedaa. Wajaat sakratulmowti, sakaraatulmowtkii baa yimid. Qofkii bini aadmiga ah buu ku yimid isagoo xaq ah oo Ilaahay xaggiisa ka yimid subxaanahu wa tacaala. Markaasaa yuqaalu, waxaa la dhihi, dalika maa kunta minhu taxiid, waxaad ka cararaysay, ka fafakanaysay, maanta waa lagu hayaa. Wa nufiqa fi suuri, suurkiina waa la afuufay. Dalika yowm alwaciidi. Waan soo saaraya hal marya, raalli ahaada, nin walowba dhagaa fur. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaaf, allahu aclam bimuraadihi. Waalqur'aani baan ku dhaartay, qur-aankii almajiidi sharafta badnaa ee latubcasunna, waa laydin soo saari doonaa. Bal cajibuu waxay, bal ildraab weeye, cajibuu waxay la yaabeen an jaaahum, lian jaaahum inuu u yimid mundirun mid u digo oo minhum ka mida oo min jinsihima. Faqaala alkaafiruuna, gaaladu waxay dhaheen, haadaa kani uu wadaa Muxamed shay-un waa shay cajiibun oo lala yaabo. Aidaa mitnaa nubcathu, ma nala soo saarayaa, idaa mitnaa markaan dhimanno oo wa kunnaa turaaban carro aan ahaano? Daalika kaasi rajcun waa soo celin bay dhaheen, baciidun fahmiga iyo caqliga ka fog bay dhaheen. Alla wuxuu idhi, qad calimnaa waan ognahay maa tanqusu lardu, arladu waxay nusqaaminay ka cunayso minhum xaggooda, wa cindanaa agteennana kitaabun baa ahaaday xafiidun oo ilaaliya. Bal kadabuu way beeniyeen, bilxaqi bay beeniyeen, lamaa jaahum markuu xaqu u yimid, waa kitaabka iyo nabiga. Fahum ayagu fii amrin bay ku sugan yihiin mariijin ay mudaribin mukhtalitin, isku dheehan, nabigay marba wax ku sheegayaan, taasaa loo jeedaa. Afalam yanduruu may fiiriyaan ila samaa'i samada fowqahum korkooda ahaatay, kayfa sidii banaynaaha aanu u dhisnay oo wasayannaaha aan u qurxinay, walxaal maa laha una u sugnaanin min furuujin ay min shuquuqin wax dildilaaca iyo qalqallooc. Waalarda arladiina madadnaaha waan fidinay, wa alqaynaa fiihaa waxaan korkeeda ku tuuray rawaasiya jibaalan rawaasiya oo hawaabita oo sugan. Waanbatnaa waan dhalinay fiihaa dhexdeeda min kulli zawjin sinfi kasta oo mataqaanaa geed ah bahiijin oo qurux badan, tabsiratan tusin iyo cibro qaadasho iyo wadikraa waana likulli cabdin ay u tahay addoonkaasoo muniibin rajaacin ilallahi u soo noqonaya. Wanazalnaa waan soo dejinay min asamaa'i samada maa'an biyo, biyahaasoo mubaarakan la barakeeyey. Faambatnaa waan soo dhalinay bihi bisababihi jannaatin beero iyo waxaba alxasiidi waxaba azarci almaxsuudi oo la goosanayay, xasiida la goosto. Wanakla timirtiina waan soo saaray, baasiqaatin xaalay dhaadheer tahay, lahaa xaal uu sugnaaday dalcun midho curdan ah, kuwaasoo nadiidun oo mutaraakim oo isdul saarsaaran, risqan quudin darteed lilcibaadi addoommaha la quudiyo. Waaxyaynaa waa noolaynay bihi madarka sababtiisa baldatan magaalo meytan oo dhimatay. Kadaalika sida ayada ayuu alkhuruuju soo saaritaankuna ahaadayoo dadka loo soo saaraya. Kadabad qablahum kuwa nabiga loo soo diray hortood waxaa beeniyey qowmu Nuuxin wa asxaabu rasi, ceelka asxaabtiisii nabigoodii bay ku rideen baa la yidhi. Wa Thamuudu reer Thamuudna way beeniyeen, wa Caadu reer Caadna way beeniyeen nabigoodii.
Wa Fircawnu, Fircoonna waa beeniyey. Wa ikhwaanu Luudin, Luud walaalihiina waa beeniyeen, Luudan bay beeniyeen. Wa asxaabu laykati, kaynta asxaabteedii Shucayban bay beeniyeen. Wa qowmu Tubacina, rasuulkii iyo ninkii boqorka ee ficnaa Tubaca ayay ka hor yimaadeen. Kullun kulla arkaaba kadaba rusula, rusushii way beeniyeen dhammaantood. Faxaqa waxaa waajibo sugnaaday waciidii, goodigayga iyo ciqaabtayda. Afacayina, miyaan ka noognay buu Alla yidhi, bilkhalqi alawali, abuurkii hore? Bal iska dhaafhum, ayagu fii labsin ee fii shakin bay kaga sugan yihiin, min khalqin, abuur, jadiidin oo cusub. Walaqad wallaahi khalaqnaa, waan abuuray, alinsaana, insaanka, wanaclamu, waanu ognahay, maa tuwaswisu bihi nafsuhu, waxa naftiisu ku waswaasinayso waan ognahay. Wa naxnu, annagaana, aqrabu, uga dhowaasho badan, ilayhi, asaga shaksiga laftiisa, min xablilwariidi, xididkiisa halbowlaha ee xawlulmariidka dhuunta ku jira annagaa uga dhow buu Alla yidhi. Id wakti baan uga dhownahay yatalaqa almutalaqiyaani, labadii la kulmayay ay la kulmayaan ooy qaadayaan wax alla waxa ka soo baxaya. Maanaa canilyamiini, midigta, qaciidun baa ahaaday mid fadhiya, wa canishimaalina qaciidun baa ahaaday, laba qaciid weeye. Maa yalfidu, kuma hadlo, min qowlin, hadal kuma hadlo, ilaa hadduu ku hadlo, ladayhi, waxaa ahaaday agtiisa, raqiibun, mid oo xafiid ah, saa u qoray ah, xafiidun, mid oo ilaaliya oo raqiib ah, catiidun ay xaadirun oo xaadira. Labadaa macnay leeyihiin, raqiibun xafiidun, catiidun xaadirun weeye. Alla wuxuu ihi: wajaa'at sakratu lmowti, sakaraatulmowtkii baa yimid, bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay. Yuqaalu, waxaa la dhihi, daalika kaasi maa kii weeye kuntaad ahayd minhu xaggiisa taxiidu ay tafiru, mid ka carara. Culimada qaar baa maada naafiye ka dhigaya, tana laakiin ka fiicana tan ku wado oo sidaa dhe. Wanufiqa fi suuri, suurkiina waa la afuufay. Daalika kaasi yowmulwaciidi, ballanqaadka iyo goodiga maalintiisi weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.